Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta ku soo dhowaada somalibusiness.info. Maanta waxaan ka hadli doonaa sheekada xiisaha leh ee hal abuurka iyo aas-aaska shirkadda Google. Maanta, in ka badan kala bar injineerada Silicon Valley, oo ah xarunta shirkadda tiknoolajiyadda casriga ah ee adduunka ugu weyn, kuna taalana waddanka Maraykanka, waxay ku dhasheen waddamo kale. Hawsha dadka muhaajiriinta ee wax ka beddelay Silicon Valley waxaa ka mid ah Alexander Bayanatov oo ka yimid Ruushka, aasaasahana Ambax, Andrew Grove oo ka yimid Hungary, madaxa fulinta Intel, Jerry Yang oo ka yimid Taiwan, waxna ka aasaasay shirkadda Yahoo, Inter Bechtel oo ka yimid Jarmalka iyo Vinod Khosla oo ka yimid Hindiya, waxna ka aasaasay shirkadda Sun Microsystems, Elon Musk oo ka yimid Koonfur Afrika, ahna aasaasaha Tesla. Ruushkana waxaa ka yimid ninka da'da yar ee lagu magacaabo Sergey Brin. Aad bay u adkeyd in laga fikiro shirkad in badan magaceeda la sheegsheego. Maanta, shirkadda internetka Google waxay soo ururisay macluumaadka dunida oo dhan, waxayna na siisay fursad aan ku baari karno kuna isticmaali karno aqoonta. Taasna waa isbeddelka ugu weyn xilligan xaadirka ah. Google oo ka mid ah shirkadaha dunida ugu weyn ayaa aasaasayaasheedu waxay ahaayeen laba dhalinyaro ah oo lahaa hami aad u weyn. Ma aysan haysan wax shaqo ah, waxayna bilaabeen maanta waxa ah mid ka mid ah shirkadaha ugu weyn dunida. Larry Page wuxuu deganaa Michigan, Sergey Brin oo ku dhashay Ruushka wuxuu deganaa Maryland. Kuleejka kadib, mid walba wuxuu rabay inuu PhD computer science uu sameeyo. Waxay kulmeen sanadkii 1995-tii. Sanadkii xigayna waxay bilaabeen mashruuc wax looga qabanayo xaaladda murugaysaneed ee internetka. Inaad ka hesho internetka macluumaadka aad raadinayso way adkeyd. Haddii aad doonto inaad raadiso macluumaad kuu muhiim ah, waxaa laga yaabaa inaad ka duldhacdo qoraallo iyo warqado ku saabsan ilmo yaryar. Laakiin injineeradan Sergey iyo Pages waxay u fikireen xal u helidda arrintan. In aad ogaato oo aqoonsato arrin internetka aad ka raadisay in ay muhiim tahay iyo in kale ma ahayn arrin yar oo la sahlado. Laakiin labadooduba fikradda waxay ka keeneen waalidiintooda oo ahaa barofesoro. Waxay ahaayeen arday machadyo ka qalinjabiyey, lahaana aqoonta la xiriirta howlaha ay ku jireen. Xagga suugaanta, waxaan qoray warqad si dadka kale uga fikiraan inay tahay mid wanaagsan. Waxaan ku reebay hoosteeda lifaaq macluumaad dheeraad bixinayo. Hadday dad badan adeegsadaan, micnaheedu waa inuu caan yahay oo loo bogay oo ku xisaabsantaa. Arrintan ayaa looga gol lahaa in lagu dhiso hab ama system lagu ogaanayo tirada sida shay uu caan u yahay. Halkan ayuu ka yimid habka macluumaadka looga baaro internetka. Kadibna sidan ayay ugu magac dareen markay baareen xisaabta ah 1 oo la raaciyay 100 eber, iyadoo hinkaadeeda si ula kac ah laisu dabamariyey. Page iyo Brin waxay qorsheynayeen inay sii wataan waxbarashadooda PhD-ga. Waxay bilaabeen inay iibiyaan aaladooda cusub. Waxay raadsadeen oggolaanshaha laysanka tiknoolajiyadda. Badanaa waxaa ka fikiraysaa inaad soo saarto wax layaab leh ayna dadka kale jeclaadaan. Adiga ayaa keenay, lagaagana baahan yahay inaad hormariso. Laakiin xaqiiqdii waxay heleen waxyaalo kale oonan u muuqan wax wanaagsan sida adi ay kuula muuqdaan. Waxay ku qaadatay sanad, mana jirto cid xuquuqdooda siisay. Marka waxay weydiisteen David Cheriton oo ahaa maalgashade Iyo brofesor inuu caawin karo helitaanka qarash ay ku bilaabaan shirkad ay iyaga leeyihiin. Sanadkii 1998-dii wuxuu weydiiyey Stanford, oo ah wax ka aasaasay shirkadda Microsystems, inuu gurigiisa ugu yimaado uuna la kulmo Page iyo Brin. "Waxaan ku kulannay gurigiisa Palo Alto, waxayna ahayd subaxii 2 saac. Isla markiiba waxay ku xiriiriyeen laptop-kiisa aaladda internetka. Wixii soo baxayna waxay ahayd Google. Layaab ayay ku noqotay. Tillaabada xigta ayaa ahayd dhismaha ganacsiga iyo sida lacag loogu bedeli karo. Marna ma noqon karaan dad aan waxna haysan. Sidaa darteed waxay ahayd aalad laga dhalin karo lacag. Marka wuxuu dhahay, "Ma rabo inaad heshaan qiimo aad u hooseeyo, hana ka walwalina wixii ku saabsan lacag. Waxaa idiin qorayaa jeeg." Gaarigiisa ayuu ku laabtay, wuxuuna la soo laabtay buuggiisa jeegga, wuxuuna ugu qoray $100,000. Waxaa dhalatay shirkad cusub, Google. Waxay soo xaraysaa lacag aad u tiro badan, taasoo ka dhigtay mid ganacsi aad u weyn u leh. Markii u horreysay oo lasoo bandhigay sanadkii 2004-ta, qiimaheedu wuxuu ku kacayay 23 bilyan oo dollar. Sanadkii 2017-dii waxay ka mid ahayd shirkadaha ugu qiimaha badan dunida, ayadoo qiimaheedu uu ku kacayay adduun gaarayo 600 oo bilyan oo dollar.